Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm wbaarik calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alikhwat almuslimuun, walaalayaal, halkan insha Allah waxaynu ka soo jeedin doonaa barnaamij ku saabsan atadaburu fi lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah in lagu tadaburo, macnihiisa la dhuuxo, fahamkiisa la qaato, si insha Allahu tacaala loogu intifaaco. Barnaamijkaasi insha Allah xalqado isdaba jooga ayaynu insha Allah kusoo jeedin doonaa oo koob kooban, taasoo macnihiisi ujeeddadu ay tahay inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay noo soo dejiyey, ee ah kalaamkii Ilaahay subxana wa tacala iyo khitaabkiisii uu kula hadlayay addoomihiisa, in aynu wax ka fahanno si markaasi adduunka iyo aakhiradaba aynu ugu intifaacno. Barnaamijkeena ciwaankiisa waxa weeye aaliyaat tadaburi fi lqur'aan. Waa waxyaalaha inagu hagaya amba aynu ku helayno, ku gaadhayno in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dhuuxno amba u fiirsanno amba aynu fahanno dulucdiisa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxau yihi, qaala lahu tabaaraka wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka kariimka ah miyaanay u fiirsanin ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, miyaanay fahmin dulucdiisa iyo ujeeddadiisa, miyaanay u fiirsanaynin oo aanay maskaxdooda iyo caqligooda ka shaqaysiinaynin? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mase quluub xidhan ayay ku dhaafayaan oo ay ku qaabilayaan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala? Waxaa markaa muhiima haddii Ilaahay subxana wa tacala saasii maanta addooma u soo jeediyey oo Ilaahay inagu dhiirigelinaya subxaanahu wa tacaala bayna farayo inaynu kalaamkiisa dhuuxno oo eegno oo fahamno, maadaama danteena iyo maslaxaddeenna uu ka hadlayo. Waxaynu ugu horreysiin doonaa xalaqaadkeenna tacriifka iyo muxuu ahaa yani qeexidda tadabbur alqur'aan. Qur-aanka in loo fiirsadaa macnaheedu waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kow, in lagu gaadho amba lagu eego aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala macnaha ay xambaarsan yihiin, ahdaafta iyo ujeedooyinka ay markaa iyagana ka hadlayaan. Taas waxaa lagu gaari karaa amba ay ku xaqiiqoobi kartaa in markaa laga shaqaysiiyo fikirka oo maskaxda laga shaqaysiiyo, in loo fiirsado, in wakti, juhdi iyo markaa dareen culus lagu bixiyo sidii loo gaari lahaa amba loo heli lahaa Ilaahay subxana wa tacaala ujeeddada iyo muraadka uu maarata usoo dejiyey ee aayaadka markaas ay ka hadlayaan, ambase aayaadka Ilaahay loo fahmi lahaa qaab saxa oo aan qalad ku jirin oo ah macnihii iyo muraadkii Ilaahay subxana wa tacala usoo dejiyey. Waxaa kale oo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala tadaburka aayaadkiisa lagu heli karaa atafakuru shaamil, fikir ballaadhan oo ku gaadhsiin kara in hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala dalaaladiisa iyo markaa yani macnihiisa fog inaad gaadho macnaha ku jira. Waxaa kaloo runtii mudan inaynu tilmaano qur-aanka kariimka ah maata yani tadaburkiisu iyo fiirsashadiisu waa mid khaas ku ah oo runtii aada iyo aad maarata ugu fiican macaanida tafsiiliga ah ama muxuha macnayaasha faahfaahsan ee aayaadku ay leeyihiin in la gaadho oo Ilahay subxana wataala adduun iyo aakhiraba uu kaga hadlayo. Tadaburku ama fiirsashada qur-aanka loo fiirsadaa waxa weeye waxay u baahan tahay camal iyo markaasi dadaal, qofku inuu muxuu ahay macnaha kelmadda iyo macnaha jumladda uu aada ugu fiirsado, si markaas uu u gaadho calaaqaadka ka dhexeeya kelimaadkan isku xidhiidhsan amba jumlooyinkan iyo muxuu ahaa yani hadalkan isku xidhan ee maarata wada socda. Taas ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo runtii maarata yani istilaax ahaan culimadu ay ku macneeyaan tadaburka iyo fiirsashada qur-aanka loo fiirsado inuu yahay muhiimad yani aada iyo aada u weyn iyo ficil caqliga bani aadamka laga shaqaysiinayo, oo hadalka inaad muxuuha maqasho oo sidaas uu kugu dhaafo iyo inaad soo jeediso maskaxdaada iyo dareenkaaga iyo caqligaaga ood kelmadda iyo jumladda maarata isku xidha aada dhuuxdo oo si fiican maarata yani waxaa looga jeedo ula soo baxda, waa laba kala duwan. Saa darteed qur-aanka in loo fiirsado runtii ahmiyad weyn ayaa uu leeyahay, ujeedo weyn baa maarata yani ku jirta. Si markaa taasi ay u suuro gashana waxaa loo baahan yahay in runtii wakti badan iyo ahmiyad badan iyo dareen badan qur-aanka loo yeesho.
Ahmiyadda Qur-aanka uu leeyahay, ahmiyad tadabbur alqur'aan, Qur-aanka loo fiirfiirsado amba la dhuuxo amba Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala si wanaagsan markaa loo fahmo, ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacala in addoomihiisa ku waajibiyey Qur-aanka inay markaasi maarata dhuuxaan oo ay aayaadkiisa ka faa'iideystaan iyo culumta kala duwan ee maarata ka hadlaayo. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa abuurkii bini aadanka, waxa uu ka hadlayaa maraaxilka uu soo maray, waxa uu ka hadlayaa muxuu ahaye yani adduunyadan iyo wuxuu ku joogo iyo waxa loo abuuray, wuxuu ka hadlayaa aakhiro waxa u dambeeya, wuxuu ka hadlayaa ummadihii tegey iyo wixii maarata yani xaalkoodu ahaa, kuwii Ilaahay adeecay subxaana wa tacala hay ku dambeeyeen, kuwii Ilaahay casiyay subxana wa tacala ay ku dambeeyeen. Waxa la yaala waxaasoo dhan waxay ku socdaan qofka maanta noole Qur-aanku la hadlayo ayaa waxa la yaala waxaasoo dhami ay maarata ku socdaan, la doonaya inuu ka faa'iideysto. Waayo cidda fursadda u haysata inay ka macaashto ama ka faa'iideysato waa qofka nool maanta ee markaa dhegeysanaya wey. Ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid a markaa yani Qur-aanka loo fiirsadaa taxqiiq alfahmi saxiix wanadar adaqiiq, yacni fahm saxa in laga qaato Qur-aanka Kariimka oo aynu garanno halka Ilaahay subxana wa tacala inagu hagayo iyo waxa Ilaahay nagala hadlaayo iyo waxa Ilaahay na farayo iyo waxa Ilahay noo diiday subxaana wa tacaala, iyo inaynu eegmo aad iyo aad maanta u fiiro dheer aynu markaa ku eegno Qur-aanka Kariimka ah, si markaasi aynu uga soo baxno natiijo iyo markaa yacni midho saliima oo yani kuwii Ilaahay subxana wataala ujeeday aynu ka intifaacnaa oo adduunya aakhira markaa ina anfacaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala waxa maarata caddeeyey tadaburku inuu yahay wasiilo iyo dariiqo markaasi loo maro caqliga waaciga ah ama caqliga maarata yani soo jeeda iyo manhajka saxda ah ee maarata lagu eego Qur-aanka Kariimka. Waxa Ilahay kusoo celiy subxana wa tacaala: liqowmin yacqiluun, liqowmin yafqahuun, afalaa tatafakkaruun, afalaa yacqiluun. Saasa Ilahay subxana wa tacala kusoo celceliyaa. Marka caqliga waaciga ah ee soo jeeda ee dareenkiisu markaa yani taagan yahay ayaa Qur-aanka Kariimka ah u fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacala maxaa yihi? Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Waxaa Ilahay subxana wa tacala tilmaamaya dhulkan yani habeenkii maanta sawdaarkooda iyo dhulkan iyo samaawaadkan maarata Ilahay abuuray subxaana wa tacaala in aayaad ku jiraan, laakiin aayaadkaasi waxaa la baxaya oo garan karaya qiimaha ay leedahay iyo xikmadda ku jirta. Waxaa maarata yani garan karaba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala ulul albaab, dadka yani wanaagsan ee caqligoodu shaqaynayo ee caqligoodu soo jeedo, kuwaasi ayuunba garan kara macnaha ku jira aayaadka kowniga ah ee u muuqda, ee ciriir dhulba uga muuqda, ee hareerahooda ka muuqda, ee nafahooda ka muuqda. Marka caqliga la doonaya inuu fikro waxa weye caqliga bani aadamka. Ilahay subxana wa tacala maarata yani u baraarujinaya si aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala maarata ula socdo, ula jaan qaado. Caqliga Ilahay baa nagu abuuray, waxa weye waa wasiilo iyo aalad runtii aada u qiimo badan, waana ta Ilaahay subxana wa tacala nagu kalifay in maarata yani in takliifka inoo saaray iyo waajibaadka diiniga ah. Laakiin caqligaasi waxaa la doonayaa, sida Ilaahay aayaadka in badan kusoo celiyay subxaana wa tacaala, in waxaa la yaala waxa maarata yani indheheenu ay qabanayaan amba laynoo sheegayo amba aynu maqlayno amba aynu arkayno inaynu ka shaqaysino caqligeena, waa inuu isweydiino Ilaahay kownka inta le muxuu abuuray subxaana wa tacaala, samaawaadkan Qur-aanka lagu soo celiyay inta fara badan, dhulkan aynu ku noolahay, buurahan, badahan, makhluuqaadkan faraha badan ee badiyo beriba ku nool, ee kala nooca, ee kala wada xaaladda ah, ee kala wada duwan, ee innagu aynu ka midka nahay, saa adigu aad u abuuran tahay, xubnahaaga kala duwan say u abuuran yihiin, say u wada shaqaynayaan, siday muxuu ahaa yani haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isugu habeeyey, sidaad maarata waxaa le waxaasoo dhan nolosha aan kusoo biiranay aynaan ikhtiyaarka u lahayn kusoo biiristeeda, ee haddana aan ka baxayna xabaala tegayno ee aynaan ikhtiyaarka u lahayn ka bixisteeda. Waxaa la yaala waxaan o dhami waxa weeye waa u baahan runtii maskaxda ka shaqaysiino. Qur-aanka Kariimkana wuxuu nagala hadlaa waxyaalaha ay nagu xeereen ee nagu hareereysan inaynan qaflad iyo markaa moogalaan ku dhaafin, ee aynu maskaxdeena soo jeedino oo markaasi aynu u soo jeedino inaynu markaa fahamno sirta iyo dulucda noloshana ay leedahay ee ku duugan inaynu fahamno. Marka Ibn Qayim raximahullah ayaa markaa wuxuu soo jeedinayaa ahmiyadda Qur-aanka uu leeyahay, Qur-aanka loo fiirsado oo loo dhuuxo qiimaha ay leedahay ayuu ka hadlayaa. Waxaa intuu maarata hadaladiisa ka mid ahaa ana fiihi takhfiifan cala almuslim mima yuwaajihu min mashaaqi alxayaat buuri. Waxaa ka mid ah Qur-aanku in lagu tadaburo muhiimadiisa iyo faa'iidooyinkiisa. Waxaa ka mid ah qofka muslimkaa wuxuu ka khafiifiyaa mashaaqu dunya, dhibaatooyinka adduunyada maarata ku xeeran, Ayuu Qur-aanku ka khafiifiyaa. Oo matalan qofkii isagoo soo daalay oo soo rafaaday oo laga yaabo in maarata yani hawlo la soo kulmeen oo laga yaabo inuu isku yar buuqsan yahay, muxuu ahaa yani amba niyad jabsan yahay, hadduu Qur-aanka Ilahay dul fadhiisto, kitaabka Ilaahay subxana wataala wadaago oo u dhuuxo oo maskaxdiisa kaga shaqaysiiyo oo aayaadka Ilaahay subxana watacaala iyo habdhacooda u fiirsado, waxaa laga yaaba mashaaqil dunya inuu ku ilaabo oo markaa yani uu arko nolol kale iyo jawi kale Ilahay uu furo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo yidhi waxa weeye waa irshaad ilaa dariiqi rashaad. Wuxuu ku toosinaya Qur-aanku dariiqa wanaagsan oo nolosha duruqdeeda way fara badan tahay. Duruqdaa faraha badanna qaar badanoo ka mid a shaydaan baa fadhiya, shaydaan baa ka adeegaya, isagaa dadka u baaqaya oo luminaya oo xaqa seejinaya. Laakiin Qur-aanka qofka la saaxiiba ee Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka maarata tugta bare macnihiisa iyo halka Ilaahay noo jahaynaya subxaana wa tacaala iyo dariiqa Ilaahay noo tilmaamayo u dhuuxa ee si fiican u fahma, waxa weeye wuxuu ku hanuunayaa dariiqa toosan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu qofka ku toosiyaa dariiqa toosan, dariiqa ugu toosan, xagga caqiidada dariiqa toosan, xagga cibaadaadkii ugu fiicnaa, xagga mucaamalaadka iyo wada dhaqanka maarata dariiqii toosnaa, xaggii muxuu ahaa yani nolosha, xaggii aakhirada, dhinac walba waxaa runtii Qur-aanku kugu hagayaa dariiqa ugu toosan, ilatii hiya aqwam. Walidaalika ba Ibn Qayim wuxuu leeyahy raximahullah, taasaa maarata yani qomida Qur-aanka loo fiirsadiisa inuu ku hago oo waxyaalihii maarata maskaxdaada ku buuqsanaa uu kuu fasiro xikmadda ku jirta iyo sirta ku jirta, oo markaa ay kula fududaato maarata wixii adduunyada ka dhacayay ee aada la dabaqsanayd. Waxaa kaloo Qur-aanka fiirsadiisu ay faa'iido leedahay buu yihi ibcaadun cani dalaal, dalaalka iyo lumitaanka inaad lunto ayuu kaa fogeynaya Qur-aanku. Oo haddaad Qur-aanka u fiirsanayso ood Ilaahay aad ka dhegeysanayso oo wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa kuu dambeeya iyo waxaan kugu xeeran waxa Ilaahay tafsiirkiisa ka dhigayo, intaa marka runtii aad Qur-aanka ka qaadato, waxa weeye noloshan oo dhan dariiqa xaqaaba kugu hanuunaya, dalaalka iyo baadida iyo wixii shaydaanka kuu qurxinayana wuu kaa fogeynaya. Wuxuu kugu hanuunaya Qur-aanku umuur maarata alxalaal, duruqda xalaalka ah ee maarata Ilaahay subxana wataala arsaaqda xalaasha lagu helo ayuu Qur-aanku kugu toosinayaa, taasoo markaa yani kugu dhiirigelinaysa in aad markaa yani isku ilaaliso xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ood ka fogaato waxa la yaala wixii kale ee markaa yani maarata kugu xeeran ama duruqda kale kugu furmaysa ee shaydaanku kuu qurxinayo, inaad macaash ka helayso, inaad muxuu ahaa yani anaga ku gaadhayso, inaad sharaf ku gaadhayso, inaad nasab ku gaadhayso. Duruqda kale faraha badan leh iyo waxyaalahan runtii xaaraanta ah ee kuusoo gabanaya ama shubahaadka ah ee markaa yani laga yaabo inay yani ay naftu iska jeclaysato. Si nabigan wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahum umuuru mushtabahaat. Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna way caddahay, umuuro udhexeeyaana waa jiraa buu nabiga alay slam yidhi, oo maarata marna xalaal u ekaada, marna xaaraan u ekaada. Qofku markaas hadduu waxyaalahaasi ka fogaadana oo iska ilaaliyana, waxa weeye diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo markaa yani magaciisiiba wuu ilaashaday. Haddii waxyaalahaasi maarata uu ku dhaco, waxyaalaha maarata shubahaadka ah uu markaa ku dhiirado oo ku dhacana, xaaraantiiba ku dhacayaa buu nabiga alay slam yidhi. Wuxuu tusaale usoo qaatay nabiga sal Allahu alay wasalam kalxaami iyo karaaci yarca xawla alxima buu nabiga alay slam, sida nin xoolo la joogo beer cidi xidhatay ama dhul la xidhay oo la ilaashanayo ku ag foofiyo oo ku ag maarata daajiyo oo ku ag wareejiya, weligiiba haaga wareegay, marka dambe wuu u dhacaya xoolahaasi beertaasi ama meelkaa la xidhay ayay u dhici doonaan oo ay markaasi yani waxyeelo u geysan doonaan buu nabigu alay slam yidhi. Wuxuu mithaal nabigu uga dhigay sal Allahu alay wasalam qofka ka ag dhammaan waaya waxyaalaha maarata yani shubahaadka ah iyo waxyaalaha maarata aan kala caddayn xaaraan iyo xalaal, inay marka dambe u fududaan doonto inuu xaaraantii oo caddaana ku dhaco, waayo naftiisa wuu xakameyn kari layahay. Marka Qur-aanka kariimka ahi haddaad la saaxiibto, haddaad tadaburto, haddaad u fiirsato maarata yani Qur-aanka aad dhuuxdo, wuxuu kaa fogeynayaa duruqda xaaraanta o dhan, waxaanu kuu furayaa, kugu hanuuninayaa duruqda xalaasha ah. Wuxuu kuu xumaynayaa maarata yani kaa yani uu suuro xun ama weji xun kugu yeelaya wax xaaraanta ah. Ilahay Qur-anka wuxuu leey subxaana wa tacaala: ma sina walaa yastawi, yani ma sina xumaanta iyo wanaaggu ma sina, walow acjaba kathratu khabiith. Waxyaalaha xaaraantii badnaantooda iyo buunbuunintooda haba badnaatee, laakiin xaaraan iyo xalaali ma sina, wax wanaagsan iyo wax fiicanina ma sina. Qur-aanka marka saas kuu hagayaa. Sidaa darteed yani Qur-aanka oo loo fiirsada macnihiisu waa sidaas weeye, waa in la dhuuxo oo la fahmo ahmiyadda uu leeyahay. Runtii waa ahmiyadda qiimaha badan ee aynu soo tilmaanay. Walidaalika runtii waxa weeye Qur-aanku haddii loo fiirsado qofka muslimka ah waxa uu ku beeraa cabsi buu ku beeraa inuu cadaabka Ilaahay ka cabsado, cadhada Ilaahay ka cabsado.
Waxaa Qur-aanka runtii maarata yani uu yani had iyo jeer ku riixaa in wixii Ilaahay raali gelinaya subxaanahu watacaala uu markaa isku ilaaliyo. Ahmiyad fara badan oo kale ayaa Qur-aanka uu leeyahay. Wallahu aclam. Insha Allahu intaasaynu xalqadeena kusoo koobaynaa maanta, xalaqaad kalena insha Allahu qaadan doonaa. Wabilahi towfiiq.